Dee dal baynu qayb ka nahay. Marka ugu horraysa waxaan doonayaa, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, faman lam yastadic fabiqalbi, hada adcafu min aliimaan. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiin ah oo soo magan galay halka Somaliland in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dowladnimada ka soo gashaanu ma garanayo. Dowladnimadu dadka ma qixiso, dowladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dowladnimadu dad ladnaa ma xanuujiso, dowladnimadu hooyiyo ilmaheeda ma kala kaxayso. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ka soo hor jeeday.
Marka maanta waxaanu ka bayaaminaynaa oo ka caddaynaynaa, maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2021, in aanu maanta u caddayno inay dadkaasi ku diyaar garoobaan muddo 14 cishaa oo ay kaga eg tahay 24-ka bisha 10aad. Dhammaan dadka waxaanu la socodsiinaynaa, mid ganacsada ah iyo mid muruqmaala iyo mid macallina, inay dhammaantood ku diyaar garoobaan 14-ka cisho, 24-ka bisha in ay faaruqiyaan gobolka Sanaag.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoostaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa hablaha magaalada Boorame iyo dhallinyarada guud ahaan hoolka fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan doonayaa shayga ugu mudanay qof dhintay wixii loo tari karaa waa in faatixada loo maro. Ha loo duceeyo Abwaan Qiiq, ha loo duceeyo inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan rabaa hees ka mida heesaha hanka dhisa ama geeraar ka mida inaan kelmada ka xuso oo yaraanteedii aan hooyadayga ka maqli jiray. Wuxuu ahaa: abbaatuudsiga abbaanu lahayn, araarsiga sare abbaanu lahayn, abbaanduulaha abbaanu lahayn. Waxaan u malaynayaa beryahan dambe hooyooyinkii way wada yaryaraadeenoo meelaha kama maqlo. Abwaan Qiiq wuxuu ahaa abwaan intaan anigu ka aqaanay jecel sarraynta. Wuxuu ahaa abwaan jecel, wuxuu ahaa abwaan jecel cadaaladda jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa abwaan neceb isla weynida. Dhowr maanso ama dhowr jeer isagoo hadlaya oo aan dhegaystay, astaamaha caynkaasuu necbaa. Qofka astaamaha caynkaa necebina waa helujanna ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Aan is dhegaysano. Anigu xildhibaannimada waxaan u doontay inaan dharaartaad faraxsantihiin dhinaciinna ahaado. Maalintay laydin dhaco ama laydin dhibana inaan dhinaciinna ahaadaan u doontay. Waxaan filayaa inay tahay sarrayntaan jecelay sida abwaanka Cadaaladaan jecelay sida abwaanka, sinaantaan jecelay sida abwaanka. Ma jecli, ma jecli inaad qayrka aad ka hoosayso, ma jecli idinku inaanad qayrkii ka hoosaysaan, ma jecli. Madasha Facebooka ee dadku ku xidhiidhaan, Maxamed Abiib waxa igu xidhan gaabsiga maqan. Waxaan ka soo qaatay gabayga Hadraawi ee Gudgudo la yidhaahdo. Jeeraan gaala baxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku taga meelo giryaada, gaaliyo islaamkaba ilaa laygu gacan qaado, gaaliyo islaamkaba bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, gaaliyo islaamkaba ilaa tayadu wada gaadho, ilaa tayadu wada gaadho. Gaabsiga ma aqaana bay kusoo gabagabowsaan filayaa in baa iga maqan. Gabaygan uu abwaankani tiriye, abwaankeennii Allah u naxariistee Abwaanqiiq, waxaa ku jirta qushi hadalka uma rido, weligay qof la midoon qalbigayga dhaawicin, qalad anigu kuma daya ku jirta. Qof qiimale oo sharaf leh unbaa intaa garanaya. Waxaa ka mid oo la yaabay, wuxuu leeyahay waxba qiil ha ii bixin, qur hadday ku gu'iyo qoorta layga jarayana, magacaygu waa Qiiq, nin qarsooma maba ihi, qalinkaygu waa eed lagu qoro halkii mudan. Kursiga aad fadhido haddaad dadka ugu hiilin weyda inay cadaalad helaan, kursi maaha, waad ku cadaabgelaysaa. Cilmigaad baratay haddaanad cadaaladda ugu hiilin, waad ku cadaabgalaysaa. Xoogga dhallinyaranimada haddaydaan wax wanaagsan ku soo dhicin, waa laydin weydiin doonaa aakhiro, waa laydin weydiin doonaa yowm alqiyaama. Waayo kuwii sixiroolayaasha ahaa ee Nebi Muuse caadigiisii noolaa, qaarkoodii caqliga lahaa jannay ku galeen sixirkoogii. Markii la isjarribay ee Nebi Muuse iyagu ay isku nin walba burhaantiisii la yimiday, sixirkoogii jannay ku galeen. Waxaan rajaynayaa walaalkeen Abwaanqiiq inuu cadaaladdiisii u doonayey iyo sarrayntii uu doonayey inuu jannada ku galaan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Mar dhoweytoole waxaa xildhibaan Maxamed Khadar saaxiibkay uu xusay, horta magaalada Boorama ma weydo nin koonfurta Hargeysa laga doortay oo reer Boorama garab istaagsan. Golihii hore waxaa ku jiray xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, aad buu u taageersanaa reer Boorame iyo arrimahooga. Haddana booskaa waxaa soo buuxiyey xildhibaan Maxamed Khadar baa soo buuxiyey. Markaad meelaha timaadaan Hargeysa, haddaa annagana weydaan qoladeedii Boorame, xildhibaan Maxamed Khadar mee baa odhanaysaan. Waa inaad halkuu joogo ku qabataan. Waxaan rabaa laba boyt inaan dul istaago. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dee dal baynu qayb ka nahay. Marka ugu horraysa waxaan doonayaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi, faman lam yastatic fabiqalbi, hada adcafu min aliimaan. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiin ah oo soo magan galay halka Somaliland, in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dowladnimada ka soo gashaanu ma garanayo. Dowladnimadu dadka ma qixiso, dowladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dowladnimadu dad ladnaa ma xanuujiso, dowladnimadu hooyiyo ilmaheeda ma kala kaxayso. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ka soo hor jeeday dhammaan dastuurka Somaliland buu ka soo hor jeeday, xeerarka Somaliland buu ka soo hor jeeday, diinta iyo shareecada iyo muslimnimadu ka soo hor jeedo. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee gobollada kale ku nool, war dadka ayaan laydiin bahlagelin masaakiinta, ka digtoonaada. Reer Boorama waxaan arkayey Ceeri Gaabo oo farriintaa qaadatay oo dadkaa saarasaan arkaye, yaan dadkaa laydiin bahlagelin. Dadkaasi waa masaakiin guryahoogii dhibaata ka soo saartay. Ilaahayna man baata shabcaana wajaara jaa'icu ilaa jambihi. Haddii ka warran adoo dheregsan jaarkaaga ay ku gaajoodaan oo dad carruurtaadiiya maatidaadiiya laga kaxeeya magaalada oo goraya cawl iyo jidka ay ku umulaan, waa laydin weydiin doonaa.
Waxaan idiin sheegayaa magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf male, karaamo male, aakhirana meel fiican kuma laha. Waar ma dhibaatay dadkaasi ku haya inagu haya innaga? Yaan la arki beri toole idinkoo qaarkii saxaafadda ka hadlayo taagan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa ii yimiday saaxiibkay baa yimidaye beryahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wadaa digreetooyinka joogga hoose ku duula la yidhaahdaa. Markii uu baashii qalinkiisu cadaalad darradii Daahir iyo shamista ahayd ka dhargay, wuxuu bilaabay inuu hoos hoos u magacaabo si aan dadku aad u akhrisan dadka isku haybta yihiin ama isku deegaanka yihiin ee kuraasida laga dhargiyey dadka kalena laga qadiyey. Walaalayaal, dadka idinkaa u talinaya dhallinyaradiinna waxaa la doonayaa inaad ka talisaan arrintaasi oo go'aan cadag ka gaadhno. Waayo Somaliland shantii sanaba marbaa kursiga la dhaqaajiyaa. Ninka dadka xumeeya ee isku wadi waaya ee cadaalad keeni waaya waa ka codaynanaa, soo maaha? Maalintay gaadho waxaan idin doonayaa inaad garab istaagtaan magaalooyinkeennii xeebta albaabadaa loo soo laabay. Dadkeenni ma ganacsadaan, wax bariis ma helayaan, kulayl iyo cadeed baa iskugu biiray. Waar magaalada Boorama dadkeega ha u damqato, baadihiinna jooga, kuwa Saylac jooga u damqada, kuwa Lughaya jooga u damqada, kuwa jooga maxaa la dhahdaa Boon iyo Garbadada u damqada. Sidee loo odhan karaa sigaar ma iibin kartaan? Yaa yidhi sigaar ma iibin kartaan? Waxa weeyaan ninka u haysta xilka ummadda in lagu xoolaysto, laguma xoolaysta, intana loo shaqaynayaa habeen iyo maalin. Ka la xumeeyo inaad u doodaan laynaga doonayaa, ka la dhiba inaad difaacdaan la doonayaa, ka sadkiisa la bursaday inaan uga soo ridnaabaa lanaga doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Go'aankaasoo ah in ajaanibka ku nool gobolka Sanaag ay ka baxaan aadaanna gobolladoodii iyo dalkii markii hore ay ka soo shaqo tageen. Halka markaa maanta waxaanu ka bayaaminaynaa oo ka caddaynaynaa maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii tobnaad 2021 in aanu maanta u caddayno inay dadkaasi ku diyaar garoobaan muddo 14 cishaa oo ay kaga eg tahay 24-ka bisha tobnaad. Dhammaan dadka waxaanu la socodsiinaynaa mid ganacsada ah iyo mid muruqmaala iyo mid macallina inay dhammaantood ku diyaar garoobaan 14-ka cisho, 24-ka bisha in ay faaruqiyaan gobolka Sanaag. Dadkaas waxaanu leenahay cid allaale cidday ganacsi ka dhexaysay ee reer Sanaaga inay ganacsigooda kala gurtaan, deyntooda kala gurtaan, in dadkaa la fududeeyo, la diyaargareeyo si ay u bixi lahaayeen oo u tegi lahaayeenna ay kala shaqeeyaan dadweynaha reer Sanaag. Waayo dadkaasi ganacsi qayb baa ku jirta, qaybta ganacsi ku jirta dad badan bay wax ka dhexeeyaan, ama qaar ay guryo kaga jiraan, ama qaar ay lacag kala amahadeen, ama qaar ay kambaniye wada leeyihiin oo shuraaka yihiin. Waxaanu leenahay dadkaasi way baxayaan 24-ka bisha. Cid kasta ay wax isku leeyihiin waa in ay diyaargareeyaan oo ay u fududeeyaan sida ay u bixi lahaayeen. Annaga xukuumad ahaan 24-ka bisha maalinta ay dhammaato cid aan u oggolaanayna inay sii joogto gobolka Sanaag ma jirto oo aan ahayn muwaadin reer Somaliland. Muwaadiniintan waxaanu leenahay ka urursada, ka diyaargarooba muddada aanu idin siinay, yaan waqtigu idinka lumin. Jaanis fiican baad haysataan, jaaniskaa fiican ku diyaargarooba, hantidiina ku urursada. Awalba nima soo shaqo tegay oo ganacsataa baad haydeen, alaabtiina xidhxidhi, diyaargarooba. Waana amar dowladeed oo amar heer qarana oo ka soo fulay xukuumadda sare. Annagoo gobol ahaanna inaanu fulinno ayaa xukuumadda dee xaq.